Soo baxo caynkan iyo balaayo calan dee waxaas wax soconaya maaha. Ninkan waa nin Somalilandera, dalkiisa dadkiisa u turaya. Anigu guul kalsooni fara badan buu ka helay dadka shacabka reer Somaliland gobol kastay joogaanba. Inta mucaaradkee gobolka Awdal joogtana dee meel walba dad mucaarad waa joogaanoo Soomaaliya doonaya inay ku darsadaan. Qaar baa Soomaaliya inay isku soo noqoto doonaya, qaar baa Somaliland inay yani dee halkeeda ku barkoodo goodo doonaya. Dee yani waa kaa, laakiinse majority-ga maxaa meesha yaalla? Majority-gu waxa weeyaan dee waa Somalilander. Marka anima waxaan kusoo ururinayaa Jabuuti baan u noqonayaa. Jabuuti horta ninkii Cumar Geelle gacantiisu ku beriyey waxa weeyaan waa khaayin weeye. 4.5-ka isagaa sameeyey. Soomaali maanta halkaa isagaa dhigay. Waa dilaalka Soomaali buu ku faa'iidey. Soomaali inay dhisanto ma ogola. Waxaa Soomaali maanta halkaa dhigay dabada hayaa waa isaga. Annagu waxaanu base
Xasana, waagii hore Somaliland way taageersan, ma hadduu khaayi noqdo Ismaaciil Cumar Geele kuwaas?
Annagu base military waxaanu uga furaynaa imaka Canfartaanu base military uga furaynaa meesha Somaliland. Waana socdaa qorshihii. Nimankii ugu waaweynaa Canfartuna way yimaadeen, Ciisihii macaaradku ku ahaana way imanayaan. Hadama garatay? Waa hubaynaynaa imanka laga bilaabo, tababarkeena waa furaynaa. Meeshuna waa meesha hayre biyaa dhalan. Haddii imaka loo yaacda la xidho waa kaa faahiya maqlaye. Wallaahi bilaahi tallaahi wax ku noolaanayaaba inaan jirno. Booramay usoo qabow doontaan.
Oo hadda qaranku Jabuuti xitaa uu soo afjaraya bala ku cayaan.
Jabuuti saacad gudaheedaa lagu soo afjari karaa haddii laysihaa soo afjar saacad gudaheed.
Wallahi oo qaranku ilaa waaba khatar war qaranku ma ku dhaqaaqa hadda bala ku ciyaadha shaashada ii garaac ku soco Xasan inaad ruux la dheeraysana ku soco.
Midda kale waxba iskama celin karabaa. Laba guuto waxaan ku dhi Faad Webeniso, waxaan ku dhi Calitalyaani baa dhulkiisa
Laba guuto haba jeclo cabsi cabsiyaa loo diraya ku soco.
60, 80 kilomitir ka qabsaday.
War darbi Isaaqa aan magacii ku daray ku soco.
60 kilomitir baa laba guuto Faad Webenisa ka qabsadeen.
UK Jabuuti gabdha ay la tiriyaan haba qabsaday mar dhexdaas ciidanka.
60 kilomitir bay laba guuto ka qabsadeen baan ku uri. Maba dagaal wadankaasay ka qabsadeen 200 oo maxaabuus ah oo alaanka ah oo Ciisa. Ninkani ma dagaalami, nimankani ma dagaalami karaan. Waa dad masaakiina, waa meel biyo kulul oo dhanaanaya.
Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi halkaasaanu ku rakibaynaa Jabuuti madaxtooyada toos bu Ismaaciil ugu xarunaysa. Ilaa warkaas waa xaqiiq. Ku soco.
Maxaa bay isu jiraan ba meesha loo yacdo la yidhaahayba iyo 20 mid.
Bala ku cayaadha war qaranku igu soo orod maa ku soco inaad.
Markaa isaga waa la cunaqabateeyey, cunaqabateynta ku socotaa bayska militara meesha laga bixinayaa, dekeda Berberay kala soo degayaan.
Wallahi Ciise waa u dhamaatay, Ciise waa u dhamaatay ku soco.
Isagu saasaabuu ku go'ayba, saasuu calatariyey u dhexeeya Etoobiya baan meeshii soo gelinay, finish waa u dhamaatay.
Waan gartay.
Marka waxaan waxaa ka qaylisiinaya ee uu balanbalay iyo calooshii weyneed isku dhadhay ee baabaay wuxuu arkay in meeshii dee finish loo duuduubo dekadii riida shimbiraha ku xaaraya, shimbiraha ku xaaraya baan dhow. Marka
Cabsi cabsi wallahi billahi qaranku waa cabsi cabsi haye.
Marka waa dad Soomaaliyeed ha iska noolaadeen, annagu inay noolaadaan baan jeclaysan. Noloshii bay diidan yihiin waxaa sidin.
Samaroonku hadday diidaanna maxaan samaynaynaa oo qaranka diidaan? Samaroonkuna hadday kasoo horjeestaan qaranka see loo geliyo la buufinaya?
Dee Samaroonku waa dad akademi oo aqoon lo, weligood kasoo horjeesan maayaan. Xabad xabadda qalbiga dilaacay qurbaa kasoo qaylinaysa, waxaas way iska hadlayaan.
Aqoontan baas baaba nacaya, aqoonta naga tur haye.
Qalin bay sitaan dadkani, qalin waa akademi yaamba iyo bay sitaan, qalin bay sitaan. Waa dadkii aqoonta, waa dadkii cuntada
War bal Axmed oo muurgal walaala, Axmed oo muurgal haye.
Waa dadkii aqoonta, waa dadkii qalinka dadka usoo saaray. Xabadaba xabadba yani inay ridaan waa ka xoshoonaya, maba ridi karaan ba, waayo waa dad aqoon leh.
Waxbaanu baranay, waxbaanu baranay. Waa runta, qof wax bartay ma hadlo, waa runtiisa.
Waa dad
War ninka casa waa hadal, waa iyo arag weeye ku socona.
UK soo gaabdhid ninka soo gaabdhid.
Aduu si kale ad u dhigaysaaye, dadkan waa dadkii annaga markaanu isnidhi magaranaysaye isbaabiin gaadhay gogosha noo dhigay.
Somalilandaba iyagaa dhisayba, dadkan way wareereen, dadka wada ku soconaa.
Haddadaa imika waxaanu ku dhisana iyaga wey, aqoontoodaan ku kala joognaa nimankan gebigoodaba, dalkan iyaga iskale. Ma fahanti?
Calankan annagaa samaynay, calanka.
Mee ninkan anaa su-aal u qabaa. 94-kii Garxajis wuxuu yihi Saleebaan Gaal 2 saacadood baan buufinaya albaabada soo xidha.
Sababta Samaroon aad leedahay aqoon bay u leeyihiin, iyaga aadan ugu dhacayn, ma cabsi aad ka cabsan sidii awoodaad ku ogtahayba? Maxaad iyaga u xeerinaysaa? Ila Garxajiso Isaa qaba 2 saacadood baad albaabada usoo xidhaad buufinaysay.
Kaatay, waa su-aal adag.
Me waan kaaga jawaabayaa.
Su-aasha.
Eeg, nimankani waa niman dalka wax ku soo kordhinaya. Nimankan cuntada lagu cuno Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo badankooda iyagaa soo saara.
Ma warshad baa ku taala Boorame, Xasan?
Yaa maya, sokon arabakidii iyo haruurkii iyo beeriya.
Waan yaaba Xasan, ma faahiyaa dhoofay oo warshad ka furay Boorame? Ku soco.
Maya, Faahiye beer weyn buu leeyahay, waa tijaar. Nimankan Cayaar baad moodaysaa.
Ku soco.
Marka nin Ilaahay waxsiiyo, waxaan ku yidhi aqoontii dadkaba ahoo dadkaba cuntadii iyo wixiiba usoo saaraya, muxuu dagaal ku falaya? Dowladdana barhkooda leeyihin, 8 sannadood bay soo xukumeen.
Aniga waxaan kugu yidhi iyaga iga da aqoontoodii oo waxaa waaba iga badbadatay, halkaa igaga tiiri. Garxajis 2 saacadood baad buufinaysay oo Isaaq kula ah 94-kii. Marka nimankan Samaroon waad sabaadaysaa, waxaad leedahay qalin bay sitaa, waa aqoontii dalka iyaga waxba. Kuwaas iyagu wax matarayaal miya? Waa la buufinaya, way istaahilaan miya in la buufiyo?
Way tarayaanoo waa nimankii dalka xoreeyey oo yani ku suntan, yani magaranaysa.
Bisika bisika, nimankaas waa SLM weeyaan, ciyaar ciyaar.
Aabihii tacliinta Soomaaliyeed Maxamuud Axmed Cali.
Waa mujaahidiin wey, anaa uga jawaabaya, waa mujaahidiin kas.
Cabdiraxmaan Tuure iyagu ka dhashay, laakiinse dee iyaga waa la isyara qabtay oo dee mabda baa la isku yara qabtay oo markaa intii kaloo dhan dirkii oo dhan macalulbahantaa ku jiray iyo Warsangeli berigan.
Maya, nimankaasi qarandumis bay, Xasan, ahaayeen. Anaa uga jawaabaya, qarandumis baa sharcigaa qabtay, mujaahidiinta dalka usoo halgamay bay ahaayeen, laakiin qarankii kasoo horjeesteen, sidaa darteedna waajibkeedaa la mariyey. Marka waa mahadsantaha, anaa uga jawaabaya, anaa uga jawaabaya.
May uga jawaabaysa, qaradumis may ahayn, laakiinse mabda baa la isku yara qabtay.
Qarandumis bay qarankiiba kasoo horjeesteen si toos ah.
Xasanow, laakiin ka hor Ismaaciil Cumar Geelle drones buu haystaa.
Dee warkaas ku dhamaaday, maxaa lasii wax lasii wada?
Ismaaciil Cumar Geelle daroniska waa ka qaadaynaa, wax yar baan u jirnaa. Ku soco, yaa ku xiga?
Bal anigu ku saaca.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Axmed oo sug walaal, aan kugu xijinaya, ku socoodo.
Halkan waxaa ka soo baxday Garxajis inaan iyaga loo baahnayn ee Samaroonka ka culus yihiin
UK
Inaadan waa ku siinayaa, sug inay ka baqo.
baa halkaa kasoo
Gaxaas maxaa lagu sameynayaa?
Adu ma Garxajis baa tahay uno?
Haa, maxaa laakiin lagu sameynayaa?
Adigu Khadkaaba khadkaaba kaa xunay khadkaa kaa xunay.
Waxaas maarata wax la isku
Ma guriga ciraa joogtaa? Ma guriga ciraa joogtaa? Cira xitaa khadkuuma gelin karo. Markaa khadka soo gashatid igu soo noqo. Bilac ku cayaadhay, waa musharax dhan oo xitaa aan dadka khadka soo gelinayn. Yaa ku xiga?
UK Garxajis waad aragtaa, cadaalada ka helo qolkaaga.
Aniga sii daa, aniga sii daa.
Ha, may de may, waan siinayaa, laakiin de Garxajiskii laftigoodii khad male, kuwa guriga ciro jooga khad male. Ku soco inaadan Axmedow.
Salaamu calaykum.
Musharaxooda xitaa khad uma gelin karna internet. Sii daa inaadan.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Horta waan idin salaamayaa.
Saasada igaraa boqor, boqorku waa soo qoslay.
Qof walba darajada iyo magaca uu ku joogo iyo maskabku huwan yahay baan ku salaamayaa. Salaanta Islaamka markaan ka gudbo, de kolley qof idinka midaan ahay, in doorana waan idin dhegaysanayey. Qol ka mid baan odhanayaa. Ninkii hadlayadee inta badan haystay mikrofoonkana hal baan leeyahay. Qolka hal baan leeyahay oo wixii aan idinla mabda ahayn inaad aada uga taxadirtaan baan jeclaan lahaa, waayo qofka aan idinla mabda ahayn.
Inaadan Axmed oo qolkan mabdaa lama yidhahda, galab Bakaaraha la dhahaa, fikradaada dhiibo. Galab Bakaaraha muxuu soo qoraya? Qof walba waan dhegaystaa anigu.
Waayahay. Sida qolku u soconayo.
Saasada ii garaaca. Galab Bakaara waa asxaabtaydii. Ku soco inaadan qolkan galab Bakaaraha la dhahaa. Kii Yuhuudiya waa la dhegaystaa, kii Falastiiniya waa la dhegaystaa, kii Israa'iila waa la dhegaystaa, qaranka waa la dhegaystaa, Jabuuti huuna waa la dhegaystaa, Samaroonka waa la dhegaystaa. Ku soco inaadan, dhinac ka tuur waxaaga tuur, waa ku dhegaysanayna, sax iyo khaladba.
Waayahay, waxaan jeclahay inaanan waxba idinka khaldin le aan ra'yigayga iyo tacbiirkayga aan halkan ka gudbiyo.
Haa, ninkana Xildhibaankii Abi Baleria, ku soco bal, xildhibaanka ku soco, maxaad ka oranaysa?
Xildhibaanka horta sideedaba qolada nimanka Jamhuuriyadda sheegata ee aada u difaacda waxaan la yidhaahdo Somalilanderka, waxaad moodaa waxa iyagu ku hadlaana inuu xaq iyo xalaal yahay. Bulshada kale ee
Maya, Sacad Sacad Muusuu noqda hadda, Sacad Muuse hadhe halkaa ka goosa.
Anigu ka degi maayo halka aan saarnahay. Waxa weeyaan
Ku soco waayahay. Waan kugu dhegeysanaynaa fikradaada.
Somalilanderka inay iyagu waxay yidhaahdaanna xalaal noqdaan, waxa dadka kale ay ku kacaan iyo mabda'ooduna ay xaaraan noqdaan, waa arrin jaban. Waxaan odhan lahaa iyaga, waxaan odhan lahaa inay ka koraan oo sida ay iyagu qaran dhan oo Soomaaliyeed oo ishaysta oo la yaqaano intay uga soo dudeen ay u yidhaahdeen Ingiriiskii baa beri meel halkan maray oo isagaanu edhadhanti ka dhiganaynaa. Iyagu ha accept gareeyeen qofka Soomaaligii inuu xor yahay, hadduu gurigiisa u talinayo iyo hadduu Jabuuti raacayo iyo hadduu Canfar ku darsanayo, because principalka oo adigu leedahay iyo hankaad adigu leedahay iyo waxaad adigu ku dhaqaaqday, qofka ku dhaqaaqa ha la yaabin. Oo waxaadan ula yaabin dee qofkan isagoo xora Ilaahay subxaana wa tacaala uu koonkan keenay. Marka qof adiga dantaada gaarka ah kuu hoos fadhiyayaa ma jiro. Waxa weeye yoom min al ayaam buu qofkani dantiisa raacanaya oo tiisa ama bari ha ahaado ama galbeed ha ahaado. Waxaanan filayaa inaanay gobonnimo ahayn aayaddii Qur-aanka ahayd ee ahayd "Wactasimuu xablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum", ha kala tegina haddaad muslim tihiin oo islaamka qaadateen.
War qur-aanka TikTok hala imanayo munaafaqada ka daa, qur-aanka inoo reeb sidaad iska
War dhegeyso, aamus baan ku.